Soo qarxiyo Nimcaan Hilaac iyo Xiis Xarago ayagoo jabi ku jiraan, video call ku hadlaayaan, baashaalayaan. Nimcaan Hilaacana in lasoo qarxiyo waa barooba baastarka.
Xasbi Allah, Xiis Xarago, kuumaan bogin aniga ahaan, wallaahi inaan kuu bogin, laakiin waxaad islahayd yaa Nimcaan Hilaac ceebee ayaad islahayd ee adigaa is ceebeeyey hoogto.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaacna waa lasoo qarxiyay. Horta video ayagaa iska duub.
Waxaan ka odhanay, Nimcaan Hilaac ma ku kalsoon tahay?
Waay.
Nimcaan Hilaac markaa dee gabadha wada hadlayno, dee callka noo saarlaa, maca ninka la xidhiidho oo la hadlay.
Maxaa tiri? Halkaa igu celi.
Nimcaan Hilaac baa ninka usoo hela, habo.
Bisinka.
Habo, hooda soo noqo. Nimcaan Hilaac baa inanka usoo helay ninkan dhoofinaya hablaha, la soco.
Oo ninka mukhallaska idin kaxaynaya, doonta idiin habeeye, idiin diyaariyaba waa Nimcaan, waa saygeedii hore. Allah ayaan ka qariya codka, ayaan ha laga qariyo.
Hooda ka dhaco.
Aqoonsiga garada weyne. Horta qofta xaggay kusoo kortay? No, horta qoftu halkay kusoo kortay? Xiis Xarago halkay kusoo kortay? Xiis Xarago micido 35 bay laagtay, 35 bay micidu laagtay. Xiis Xarago doqon weeyaan. Xiis Xarago sagagarad dhaadhaamada weeyaan. Halkaana iyadaa isdhigtay, iyadaana tolkeed ka carartay.
Waayo, soo dhawaada saaxiibayaal. Sheekadu ma sahlano oo xaaladuhu cirka ayay isku shareereen. Sheekadu intii aan garanaynay waa dhaaftay, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada. Muuqaalkan la garay waxaan doonayaa dhowr qodob inaan dul istaago muuqaalkan, balse horta muuqaalka ayaan doonayaa inaan ka yara dhugano. Sheekadu dee tii aan garanay waa dhaaftayo, xaaladuhu meelo kale ayay duqaynayaan, balse horta aan muuqaalka saaxiibayaal ka boganno. Wixii kula gudboonna bal commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Bal aynu eegno sidan ayay u socdeen.
Inantii sheeko TikToka waxaa la soo geliyey, inantii waa la qafaalanayaaye, waa la eryanayaayo, maxay baa dhacayo? Marka anagu wax balaaya iskuma
Waa marka idinkoo kala maqanayeedna ay joogto, maxaa la idhahdaa, maxay ahayd meeshii?
Tripoli.
Tripoli joogto, aadna meeshii kale aad joogtid.
May, Tripoli baan soo galay anoo imiday.
Aad ka daba timi.
Haa.
Waay.
Hotel baan anu iska deganay, idna guri bay kareysatay.
Waay.
Sheeko waa la dilayay, waa ti la soo geliyey. Marka anagu markaan dee wadankii meeshii Masar iyo Banqaasi iyo waxaa kasoo wada baxaynay, dee waxba iskumaanaan haysan, naag walba go-aankeeday gaadhay maahaane.
Waa la dilay adeyntadan maqlin ka hor adinku guri maydaan wada deganayn Tripoli, laakiin midna hotel, midna guri baad deganaydeen.
Waa kaas.
Waay.
Waa la dilayay markaan maqlay waan la hadlan kunaa, walaal, maxaa ku helay?
Waa ile waa qof aad iska warhaysan, dagaalla idin dhexaynin.
Dagaalo naga dhexayna, qofku daad wixiisa ceshtana ileen xoog kuma liid, walaale.
Waa run. Markaa markaad baraha bulshada ka maqashaad waraysato kutana, maxaa kugu dhacay?
Haa.
Waay.
Walaal, anaa ku warramayay, imabay tiri inantii.
Waay.
Anigiyo inantii aan wada deganayn baa u wada tagnay.
Waay.
Waxay tiri, naa doon baan hayaayo, waynu baxaynaayo. Arrinkiiba iyadoo nooga sheekayn, doon baan hayaayo, waynu baxaynaaye, maad aragtay, mana raacaysaa?
Arrinkii aad ugu timidayna kaagamay warramin?
Aygama way warraminba, foosteed arrinkaana waxba kama jirin.
Waay.
Waxaa liyo wax ka jiray may jirin. Gabadhan sida victimka loo xoqto aad buu taqaanaa, laakiinse shalay baratay waa la shubi jiray in adeer iyo habar yarba.
Waay.
Habase ahaatee doon baynu raacaynaa waaye. Isla habeenkiiba, habeenkii markaan joognay, habeenkii ku xigtayba waabanu xidhxidhanayba, waxaabanu tagnay meeshii ninka.
Markaa markay kugu tiri saaxiib waynu baxaynaay, waxaan inoo hayaa doon diyaaro, safar diyaare, aynu israacna, adna mabaad ka diidina, waad aqbashay, diyaar garowgeed la gashayba.
Waayo waxaan isirday doonta ilmaha yar lala raacayo kole waa meel safe ah, isla raac.
Ifee raac, haa, waa sax taas, okay, haye.
Na lacag kaa bixinaynin, inaad waxaaga haysatid. Hooyaday baan u sheegay, hooya baan ku uri sidaa waxaan samaynaya, dee inantay baan doonta isla raacaynaa, ogow.
Waay.
Inankii wuxuu yidhi doontii lacag 5500.
Calaa qof?
Calaa qof.
Ilmaha yar ma ku jira lacagtaas?
May.
Okay, ilmaha yar waa bilaash.
Ilmaha yar waa bilaash.
Waay.
Wuxuu yidhi 2000 oo horumarina la bixinaya, 3500na waxaa la dhigayaa dhexdhexaadin. Laba labadii kun baan dirnay.
Waay.
Waxaan ku odhanay, qof Hargeysa ku joogo lacagtii kuu saxeexaa walaa ma jiraa?
Haye.
May buu yidhi inankii. Haddaba waxaan ku odhanay, Nimcaan Hilaac ma ku kalsoon tahay?
Waay.
Nimcaan Hilaac markaa dee gabadha wada hadlayno, dee callka noo saarlaa, maca ninka la xidhiidho oo la hadlay.
Maxaa tiri? Halkaa igu celi.
Nimcaan Hilaac baa ninka usoo hela, habo.
Bisinka.
Habo, hooda soo noqo. Nimcaan Hilaac baa inanka usoo helay ninkan dhoofinaya hablaha, la soco.
Oo ninka mukhallaska idin kaxaynaya, doonta idiin habeeye, idiin diyaariyaba waa Nimcaan, waa saygeedii hore. Allah ayaan ka qariya codka, ayaan ha laga qariyo.
Hooda ka dhaco. Haa, markaa Nimcaan
Dee waanu yaro qoslaynaa. Arrinku nafis buu doonaa, ma maqli jirteen? Arrinku nafis buu rabaa.
Hadaday.
Ii wad sheekada, ii wad, hadda unbay macaatee.
Inankii inantii anu $3,500 baan u dirsaday. Inankii Nimcaan bay lacagtii ugu wada dirtay. Anagoo meeshii
Doonidii jacaylkaad bartaa ku raacaysaan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Naa way adkaatay, habar.
Hay habar, la soco sheekada, eeg Nimcaan Hilaac waxaa loo diraya Lacagtii dhexda la dhigayay Nimcaan Hilaac baa lagu qoraya, ogow.
Si fiican baan habar la socdaa. Waan fahmay, yacni maadaama inaan kuri Nimcaan Hilaac nin caano waa la yaqaana, waana fanaana, waan aaminayaa, isagaan bixinayaba oo lacagta lagu diranayaabaa la dhahay.
Dhexda markaa isagay hablihii, labadii hablood Sacad Muuse isagay ku dirteen, ogow.
Ma labadii hablood mise inanteeda xataa, inantii dee inantiisii ilmaha u dhashay?
Macalin gabadhiisa, haa.
Saddexdoodiiba dee lacagteeda si isagaa bixiyey bay ku tiri, lacagteeda isagaa bixiyey.
Lacagteeda isagaa bixiyey.
Doonidii jacaylka, maasha Allah, haye.
Jacaylka leesku dhegeysta.
Beera walow doonidii jacaylkaad qarxisay wad wad reer Cumar ismatiisi baha Cumar miyahayd habar?
Hoosta lagu soo riixay san nolol.
Wad habar yar, bajaajlaha bartiisa ku celi baa lala, barteeda lagu celiyaa foostada ay ka timiye.
Halkay ka timi lagu celiyaa, habara dhegeyso.
Haye.
Inankii wuu haadayo, anagoo doontii kusii soconaa oon weli gaadhin baana la leexsaday.
Waxaa idin qabsaday mukhallasyo kale.
Dhashay shufto.
Shuftaa idinla baxsatay.
Waana.
Waay.
Waana la xidhay.
Ii wad.
Inankii muud uu iska galay doonta nasaarayo, qof iska jibiyo ahaayo, dee qof wax samayn karay mu ahayn.
Waay.
Najma Carab soo hore inaad ragistiga buuxa waan soo saari lahaa.
Meesha way buuxdaa, Najmay habo. Iska wada sheekadaada.
Hadduu qof kuu degayana uu mahadsan yahay hablaha sare.
Naadir waa la buuxaa.
Maasha Allah, way soo qabatay. Okay, thank you.
Adoo miidka gala, please.
Waana la leexsaday, waxaa la yidhi qofkii Lacag $2,600
Shuftaa idin dhacday. Oo cusub.
Oo cusub.
Bal u fiirso, waa shufto cusub, haye.
Markii qofkiiba $2,600 laga rabo ee inankii doonta nasaarina aanu joogin, waxaa dhacday inan nimankan shuftada ah dee af Soomaaliga garanaysa oo afkii Carabigaana garanaysa oo noo dhexaysay.
Waay.
Inantii baa koolkana loo soo saaray.
Waan gartay.
Inantii markii koolka noo soo saaray, maad aragtay, way noo kala dee turjunto, waxay tiri lacagtaasa inaad laydinka rabaa. Inantii saaxiibka ahaa inaan hoteelka wada deganin oo iyadna luuqada garanaysay iyo inantii baanu isku xidhnay.
Fariid.
Inankii Nimcaana nambarkiisaanu siinay.
Sax.
Waxaanu ku odhanay ninkaasaa lacag noo hayee, lacagta naloo hayo hana lagu soo daayay, dee ileen dad xidhxidhan baabanu nahayo aan mas-uuliyad haysanin.
Shufto afduubatay, sax.
Shufta afduubatay.
Waay.
Lacagtii $2,600 adu maca tagsigii bay noqoto, waana loo soo daayey.
Saddexdiinni iyo baybihiiba.
Saddexdeediyo bambiinadiiba, halkan bambiinaa laga idhaaye.
Talyaaniga joogtan, ii wad, ii wad. Waay.
Markiina la soo daayey ayay inantii halkan magaceeda amaan jeclayna Xiis la odhanayay bartan kasoo booday ee tiri, waxaan ku uri Nimcaanow, inantii horta wayaana kuu sheeka dhaafina Soomaaliyeed ahayde noo kala turjumaysa baa telefoonkeeda lagu soo shubay lacagta.
Waay.
Inantani dee maad aragtay horta wayna caawisay oo iyadiiba af luuqadii noo garatay oo waxaan ku uri dadkaygii noola hadashay oo inana caawisay bayba ahaydba.
Waay, iyo xaggee joogteen intaasu markaa?
Inantu dee halkan bay joogtaa.
Nii bay joogtaa?
Haa.
Iyaduna waa qoloma?
Waxa way Majeerteen.
Waay.
Naagoba Majeerteen baan ka dhiman waayey, Majeerteen ayaan ka dhiman waayey.
Adkaatay dagaalkii Majeerteenna, doonidii jacaylkay soo koreena wad.
Bilaahi doonida jacaylka dhanka ugu wanaagsan bay ka qaateena, dhegeyso.
Waay.
Na waa ma waxay tiri lacagtii la diray waa in la ii xayiraa.
Waxa odhanaysa booskii dhannaa Xiis Xarago.
Haa, gabadhii wiilka.
Waa marwada.
Marwada. Marwadii markay tiri ii xayira, lacagtii waa la xayiray. Inantii aan saaxiibka laxmiga ah inaynu guriga hoteelka wada deganeyn ee baqaasi iska soo raacnay ee nolosheedii dhammayd ahayd ayaanu ku kala dhimanay. Waxaan ku uri saaxiib, de arrinkaan waxba kama qaban karayo.
Waay.
Markay tiri, markaan ku waxba kama qaban karayo, inantii waxay tiri anu dar Ilaahay baan ku hadhay. Inantii hablihii Majeertay ma yidhi lacagta inaad annagaa kula bixinayna, dar Ilaahay ku hadhay.
Yaa.
Wax sheekadii la isjiitay oo dar Ilaahay bay sheekadii martay.
Waay.
Lacagtii la xayiray yaa iskale?
Dee waxaa iskale dadkii ka baxday.
Mi.
Haye, maaday kaa baxday lacagtu?
Oo saana iga bixin lacagteedii 3500 ee Nimcaan iga bixiyey, maana igu jirin lacagtu yalaa.
Nimcaan iga bixiyaya?
Nimcaan lacagtaan u dhiibtay miyaana shuftada igaga soo daynin?
Lacagta nimcadii Nimcaan aad u dhiibateen aad ku dirsatay markii hore la doontaanu ku raacaynaa uu haye Nimcaan.
Haa.
Imisay ahayd markaa?
3500.
Okay, haye.
3500, 2600 baa laigu soo daayey.
Waay, maxaa kuu baaqiya marka?
Dee 900 baa i baaqa, sagaalkii boqol kaba kaale, 2600 maana ii xayirnayn.
Ila waa tii tiri inantu xayire.
Dee haa.
Waay.
Ee inantiina wadadaa laga mariyey.
Inantii ma jarteen wadada la maray, inantii ma jarteen lagu lacagta xayir waa.
Haa.
Idinkiina laydin soo daayey.
Anagina la soo daayey.
Dee idinkii baa magafiin noq magafayaal noqday markaas waa magafowdeeni.
Magafayaashu waa xagga sare, annaga maahe.
Okay, markaa inantan ma jeerteen hadda maadaama meesha kula joogto inan maaragtay intaa caddayn karta haddii la weydiiyo oo intaa ka markhaati geli karta, maadaama iyada ay idiin turjuntay lacagtana lagu xayiray korkeeda, matay qof caddayn karta inay maaragtay arrintaas jirto?
Si beli bilaa hadal bay ku caddaynaysaa.
Very good, ku soco wad.
Hadday.
Fariid, ku soco.
Lacagtii la xayiray baa daba war ka yaalaayo, dhegeyso.
Wad.
Maa lacagtii meeday? Beri baa lasoo diraya, inanku message-ku soo diru yidhahdo xilligaasaa lacagtii lasoo dirayaaba, way delete garaysaa.
Yaa.
Lacagtii inanku markuu yidhahdo xilligaasaa lasoo dirayaaba, way delete garaysaa. Waa Nimcaan.
Inanka odhanaya markaa waa kii? Ma Nimcaan ba?
Waa Nimcaan Hilaace.
Waay.
Kala reebi, waa magac mug iyo miisaanle walaale.
Waa fanaankii qaranka.
Haa, hadday.
Waay.
Waa inaan ka wahayne.
Waay.
Ee message-ki way delete garaysaa. Gabadhi midmadow way ka baxday, way ka bixi weydayba. Labadayadii hablood ee Sacad Muuse ayuu kala fadaashaa. Nayaahe, Nimcaan markuu lacagta soo celiyo dee Ingiriiskan ku tegayaaye, Xamdadan ha u sheegin, lacag ba uma baahno, naag subeer ah walaala, magac qaalisana baayay, lacagta Hargeysa taalaan ku seexanay, way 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 oo way waa lay tuumayaa.
Nin samaystaa faan leh intaasna iska yara dhex gasho khushigeed, maadaama waxa weeyaan aan xagga Daaroodka Majeerteen kuga qaabilsan, innaguna aynu uga qaabilsannahay faanka, waa inta adaa iskale, ku soco. Haye.
Anigana way timaadaa, waxay ku tiraahdaa inantan dee lacag lama soo celinayo saaxiibo, lacagtii gubatay baan ku odhanaa, bartaasaan kaga dhaqaaqaynaa.
Lacagtii baa la rabaa in la gubo, waa intaadii yarayde.
Dhexda lagu gubo.
Adigu markaa ile Nimcaan markii hore lacagta u dirsanayseen haba may maqlaysaa geenyoy?
Doontu laba labadii kuna uu naga hayay uu noo soo celiyey.
Habar yar, dad baa imika gadaal ka yimi oon hadalkaagii hore ogeyn. Lacagta aad u dirateen Nimcaan, maadaamuu ninku yidhi de Nimcaan waan aaminayaa ee lacagta doonta ku dirsada haboy, oo lacagtii doonta lagu diray, lacagtan la soo celiyey dadka ugu yara noqo halkaa oo fahansii.
Lacagta la soo celiyey waa
Lacagta la soo celiyey lagu dhegan yahay, adu markii aad diraysay lacagta adu Nimcaan lama
Ninkii gabadhiisa wada hadlay halkaa cidhiidhiga maxay gelinaya aniga habar yar?
Okay, markii aad lacagta diraysay ma iyadunba markaa adigu dhex martay?
Iyadaan u diray anu lacagta.
Okay, marka dambena waxaad istiri un dee ninkii daf ha odhanina, iyadoo un sug.
Dee iyadun ka sug ninkii.
Haa, waxaan moodayay markii hore inuu qof kastiba gaar u dirsaday. Waxaan u haystay habar yar in adiguna gaar u dirsatay, inantuna gaar u dirsatay, isa iyadana uu ka bixiyey baan u haystay.
Iyadun baa lacagta noo
Iyadun baad dhex marteen. Okay, good, waay, haddaa si fiican ku fahmay anuun. Waay.
May fahantin.
Haa.
Lacagtii markay madmadow ka bixi weyday ee kolna tan baa banaan lagaga tegaya ay noqotay, kolna tana lacagteeda la dhacayaa noqotay, dee labadaydiiba waan gubanay.
Waay.
Inanta nin maadaragtay kale labaadee ay inantu jiidanaysaa big bay tiro gurigaba way nooga tagtay.
Waay.
Bilowgu markaa mun intaasun hayn hooda saadaa raba inaad hadashid hadda day.
Way hadlaysaa iyaduna, dhib ma laha hadday hadlaysa, laakiin hadalkaaga aad u dhamayso.
Inantii guriga way nooga tagtay.
Waay, xaggee tagtay markaa?
Guri kale iska qabatay.
Markaad kasoo wada noqoteen ee raggii shuftada laydinka soo wada badbaadiyay, saddexdiina wada socoteen iyo ilmihii yaraa, hal guri baad kusoo wada laabateen.
Guri baan kusoo noqono muddo 15 cisho, 20 cishaa baana gurigii fadhinay.
Sugayseen safar kale.
Oo lacagtii sugaynay, dee safarkii kaba imo, lacagteydii waa maqan bay habe.
Waay, saad lacagtii u sugayseen markaa iyadii baa idinka dulguurtay deeto.
Inantii deme inantayadii baa naga ayaa cadhootay, tiri naadir meeshan lacagna kama soo socoto, dee safarna kama soo socdo, waqtigeygii baan ku seegaynaayo, halkaas iska martay. Inantii markay tiri ma imanayo walaal, Xiis message way soo dirtay, ku tiri Xiisay markaa laba inankii laba labadii kun ee ugu horreeyay uu naga qaaday, uu soo celiyey.
Yuu u celiyey markaa?
Anagu noo soo celiyey, anu labadii kun haystaa, afartii kun ee hablahana Xiis baa wada haysay.
Labadii iyo labadii.
Haa, inankii mukhalaska uu soo celiyey afartii kun ee hore.
Waay.
Dad kale fahantay maaha?
Haa, tii dambe laakiin ee inankaa lagu diray ee doonta ayaa weli kaa maqan.
Haa.
Waay.
Way baxday inantani, waxaa ku tiri, "Xiisay walaalo, 2000 eed ii haysay ee dee inanka mukhalaska ahay soo celiyey ii soo dir."
Inantii adi kula socotaa odhanaysa?
Inantan iyadii la socotay, aniga lama soconine.
Okay, haye.
Inantii ilmaha u haysay ee guriga ugu haysay ee guriga.
Inantuna markaa waa habar awal miyaa iyaduna?
Inantu waa inan habara wala, waayo waa naag baan ku baarkaa ka feedhanayse.
Telefoonka caytana caytantay, fiideo bay u dirtay Xiis bay maraysay. Ku soco hawsha, haye.
Videoda markay Xiis inantii u dirtay, inantii Xiis waxay tiri, "Inantii telefoonka iga qaada."
Yaa uga qaadaya marka?
Dee annagii baa ka qaadanay, ilaan waa reerkaas ka waalanoo saakaba waxaa la yidhi naaga waxaan ku uri ilmaadeerayada ay jiidanayay, waxay tiri reeraan waa la isku jeediyaa une.
Waa saxe.
Haadee waa wax laynagu bartay walaalay layne.
Waay.
Waxay tiri, "Telefoonka iga soo qaad." Soo gaari ma maqlaysta Xamdee ahaa naagta telefoonka iga qaad. Ma telefoonka indhaha kaga dhufatid, maamad dhirbaaxdeediba maamad ka farmaroojisid. Dee kama farmaroojin karo walaal, walaasha iyo Dee maslaxadan u geli karaa walaal.
Qof adigoo kalaa. Waa sax.
Waan kala sabi karaa, laakiin midna dagaal kuma lihi walaalo.
Waay.
Faryaro bidixna waan ka bixi karaa, ikhtiyaar baanu leeyahay.
Waay.
Maslaxadna waan geli karaa, ikhtiyaar baanu leeyahay.
Waa sax.
Waanan hiilin karaayo, ikhtiyaar baanu leeyahay. Waa ina adeertay dee walaal naagtu.
Waay.
Hadda day.
Waa sax.
Inan baa markaa gurigeeda aan joognaayo, ay inantan magaceeda la yidhaahdo Xiis ay saaxiib yihiin, oo gabadhaas waa gabadh Ciise weyne ah.
Iyadana waa Ciise, waay.
Inantaas waxay ku talisay, Xamdiyey, labadii habloodba way xanaaqeen, labadii hablood yaynaan iska horgeynin, inantan Hooda ayaana guri baan geynayaa oonu isku raacaynaa, inantii Xiisna aynu u wada tagno.
Waay.
Haddaday.
Waay.
Inantii Hoodo guri baanu geynay, hablaan ka odhanay, inantaasi waa idinku ammaano, noo sii haya dee saas iyo inaadan khayr baynu isku ognay. Xiisna si ay u qabowdo waxaynu ka odhanaynaa inantii way naga baxsatay.
Waay, waa adigii inantii Ciisaa filinkaa matalaya.
Aniga inantii Ciisaa filinkaa matalayna.
Waay.
Gurigii baan imanay.
Waay.
Inantii Xiis waxaan ka odhanay, inantii way naga baxsatay, meel alliya meel ay martay ma garanayno.
Waay.
Imikii haatana walaa waxba lagaama soo dhigayo, annagaana inantaa kaaga mas-uula, adigu walaal isdeji. Inantii baanu sasabnay.
Waaye, markaa fiidiyooguna waa kan imika baraha bulshada wareegaya miyaa?
Qaar ka daran baa jira inaad waa lala xishoonaya hadda dad baa.
Maya, su-aasheedu waxa weeyaan, habar yar, fiidiyoogay inaantu aragtay ee iyada loo diray ee ay dee isheeda ma wixiiba way u wada dirtay haysay?
Waxaba waa loo wada diray, way haysatay.
Waay.
Iyadu waxba way aragtay. Kani waa kii ugu mashaakil saqiir ahaa ee lasoo dhigay walaalay.
Mashaakil saqiir, waay.
Mashaakil saqiir intaana Liibiyaankan ka baranay.
Waa sax.
Dhibaato meel kasta dad gaadhid baa hadalkaasaa imanaya hadda day.
Mhm.
Maxaa?
Hoodoy.
War xataa muudkaa u duuban kuwan, haye.
Muudka u duubanay, waxaan ku uri waan sii hurdo tagay, waana sii salaamayanaada.
Haye qalbi, haye.
Inaadir moderatorka
Waa mahadsanta Saaraa, aad baa Saara mahadsanta naadir.
Moderatorka u tilmaamay.
Ku soco inaadir, muudka ka bax geenyo habo. Moderatorkana haddaad saari karaysa saar, kun karo waxaad tiri lama saari
Moderatorka saar, ku dhuf, igu dhufo madaxayga. Eeg, markaad igu dhufatid anaa kuu tilmaamay. Markaad saa igu dhufatid waxa kuu soo baxaya kunkaroon iyo sawirkayga, soo maaha?
Xaggeeda haa, iyada laftigeeda ku dulfo.
Halkaagu kaaga soo baxaya and then dhinaca.
Moderatorkii baaba ka xiranba.
Haa, muu xidhan yahay?
Ku xidhan yahay bahaa.
No problem, haye, move on, haye, ina wad waay.
Ani nabado inantii maxay ahayd, anay gurigii baanu geynay. Inantii kale waxaan ka odhanay, walaal isdeji, shaydaanka iska naar, arrinkaa berri baynu dhammaynaynaa. Arrintu haddii xumaato dee waa habeen baa la bariyaa, waa caawa tag dhexe, adna walaal iska seexo, adna inantii kalena cir iyo dhul aroorta anagaa meel ka doonayna.
Waa sax.
Inantii Ciise way naga tagtay.
Waay.
Aniga inantii Xiis baa isku soo hadhnay.
Waay.
Inantii Xiis bulba tiri, waxay tiri, anuu naagtan horta cirkood dumo dhulkood dume, naagtaas si aan gurigaa ku keenay waan ku keenayaa, aban keene fiideo anoo ka duubo oo rag u diyaariya.
Sukudhe, sukudhe, markay dee hadli doontaa hoodal dhaha miyaa? Ma hoodal dhahaa? Hooday habo, sug markay dhammaysato. Haddaad u baahantahay kamarda dabadeed ka hadli doontaa iyo habo, haye, ku socdo.
Fiideo ka duubto mooyaane.
Waay.
Ma shaqaynaysa arrinkaasi.
Waay.
Waxaan ku wakaa waa walaashay, way xanaaqsanta, doon ku sasabayaa.
Waa sax.
Samayni adu walaashay daanka iska naar. Inantii way boodo, saliid bay isku rushaysa.
Saliid maxaya?
Saliidda saliidda cuntada.
Saliidda cuntada, haye.
Leeta bay soo qaato, waan isgubayaa bay tiri.
Saliidda maa lagu gubtaa?
Waa lagu gubtaa baa la yidhi, waxaasaan maqlaan uda ma moodaynin be.
Haye.
Inantii waan ku dhego, waan isku duuba, walaa ilmaha yar haynaga gubin, walaa inagana hayna gubin, walaal wadan shisheeyaynu joogna. Inantii waan isku duubay.
Markaa waa labadiina uun?
Waa labada, qof saddexaad nama joogo, Ilaahay mana saddexeeya.
Waay.
Inantii Ciisaan qaraacan ku naade, walaa inantii way isku kay kor gubaysaa, ma ilmihii baan qabtaa mise inantii baan qabtaa? Ciisoo iyo gurmada.
Waay.
Inantii Ciise inantii Hooday qaraacday.
Waay.
Waxay ku tiri, walaa inantii way iskubaysaa, Hoodoy, anaa meel kugu og, anaa meel kusoo dhigtay, anaa walaal aynu hadal kala qaadanay, walaal macaan waxaad samaysaa maad aragtay subaxaan idin heshiisiinaya, arrinkaa aniga igu qaado.
Waay.
Inantii Hooda hayay bay tiri.
Hooda yar subaxaa laydin heshiisina ka hoos haysaa, yaro aamo dhahooday, sugdhe, sug yaro sug.
Inantu waa inan waalan horta.
Mayana, waa caadi, waa caadi. Eeg, subaxaa laydin heshiisina, hadalkii unbay idna hadalkii kula wadaaye, dhib male, yaro sukudhe, yaro sukudhe.
Inantii subaxa laydin heshiisiinaya baa lagu yidhi.
Waay.
Maad aragtay inantii Ciise iyo anagiiba arrinkii isla rogrognay. Inantii iyabaa ii yimaaday anka jeexan, inantiina igu dhufatay, habar jeclay wejigayga waad soo dhigaysaane, ma shaqaynaysa taas.
Wad wad waay.
Qoraya.
Waa caadi.
Inantii marka saliid isku rushaysay arrinkii dee saliidii gubniinkii wixii ka qabtay een fadhiisiyey, inantii Hooda cod bay usoo duubtay. Waxaa ku tiri, walaal, anu waxaad kugu samayn lahaaba iyo waxaad igu samaysayba, ilmaha yareed dhashay een gacantayda ku hayay labada biloodba ayaabaan ku dhaafayaa. Codkii waan u shidi karaa xataa dadka haddii doonayaan.
Dib horta hashidii nimanka dhammayso habar, markaas hadda codkii waxaa noo shidaada ka dhammayso. Haye.
Waxaa ku tiri, ilmahaagaa yara dhashay een gacantayda ku hayay labada bilood eenu Liibiya joognay ayaan walaal ilmaha ayaan ku dhaafaya wixiina kala dhex marayba.
Waa sax.
Gubniinkaagana ilmahaagaa yarunba kaaga agoomoobaya, wax alaaliya wax aniga igu soo kordhiyay, wax iga dhacayaa toona ma jiraan. Gurigaaga iska fadhi, naso, seexo, beritooleyna arrinkaa ka xaalayna.
Fariid.
Inantii maxay heedanay Ciiso kaga belbelinaysaa noo timi.
Wax labadiina idin imanaysaa?
Haa.
Waay.
Iyadii ninkeedii.
Iyo nin baa dhanta qababa?
Waa la qabaa, inantu waa inan la qabo.
Waay.
Maad aragtay, waxay tiri, anugu arrinkiina waan ku daalay, arrinkiina buuq buu igu dilay. Inantii Hoodo anaa gurigeeyey, annagaa gurigeynay, waabana khashifisayba hadda arrinkii dhammaayanu inanta ku sasabaynay oo waaba anigaaba arrinkaa ii wadeenba. Inantii wata dee isrogtay, xanaaqday.
Waxaa xanaaqaysa Xiis baa odhanaysa cashawaadii tashirteenba. Waay.
Haddaba inantii Ciisaan maxaa iga galay? Idinkaa isku isaaqa, idinkaa ilmaadeera, anagu naagtii banaankan kuu soo dhigaynaa, haddaad doontid qala, haddaad doontid qowraca, waxba nagama gelin baa lagu yidhi.
Waay.
Inantii Xiis waxaan ku walaalay, haddee hadal hadal baan isku ogaanaynaa, inanteennii soo kaxee, gurigeenna keen, soo sasab, innagaa inanteena la heshiinayna.
Waa sax.
Waay bay tiri, laakiin guriga haddaan keeno anuu sabtidana doon baan raacaya, habeen dambana rag bana balaminaya, fideogaasaa layga duubaya inantii.
Fiideo waa in la iiga duubaa.
All mas waa in video inantaa layga duubaa.
Fiideo noocee markaa ka rabtiin laga duubo?
Video la kufsanaya inanta.
Waay.
Maad aragtay inantii Inantii baa loo baxay.
Allahumma salli ala Maxamed. Waay.
Waxay u tiri, Xamday, caruurtaada ku dhaaro inaanad la hadlaynin inantii oonad odhanin waa lagugu soo socdaa.
Waa tan yare Hoodee.
Waa 5tii habeenimo.
Subaxnimo, waay waay.
Anima hadda dhulku waa iska madow casaan.
Waay.
Tiri caruurtaada ku dhaaran maayo, waan kuri kuwaasaan adduunba ka eeganaya, ayaanu dheeldheel lagu dhaaran maayo, dee hooda ila soo hadasho sheegi karaaye. Hooyo, telefoonkayga qaado.
Haye.
Waxaan ka qaraacayba telefoonka la guriga ma yaalo, ilmahaaga inaan kuusii reebayaa.
Waay.
Meelaan u baxay iyo meelaan garanayaa toona ma jirto.
Waay.
Inantii Hooda iyadoo hurdo laga dul dhacay.
Waay.
Inantii way ku dul dhacday, way sasabatay, inantii ku dul oyday, ku tiri, walaal, maxay hedanay, qalad baa dhacay, waan isku qaldanay, aniga Xamdaa igu kaa dirtay, aniga Xamdaa igu tiri naagtan way kugu danaysanaysa, aniga Xamdaa igu tiri kon, aniga Xamdaa igu tiri keer. Inantii bay aduu soo buuxisay.
Waay.
Inantanay de wanagii markii hore sheekadii lacagta ileen isla ogeyno, maad aragtay, wada boodsanayna, inantiina way boodo, waxay tiri, waa Xamdadani ma labaafilay marna aday kula sheekaysataa, marna iyada.
Waay.
Inantii way xanaaqday.
Waay.
Telefoonkayga waa laga soo saaray, baasuulkiisii garanaysa, waxaa lagu yiri fur.
Waay.
Telefoonkayga fur marka lagu yiri, telefoonkaygii la furay. Dee inanta waxaa aragtay, dee inan baan ahay, fiidiyooyaan dirac fiinaa iska xidhanayo kale, dee telefoonkayga anaa iskale, waxay rabaa igu jiri karaa.
Waa sax.
Dee waxay tiri fiidiyooyadeedasaan ka dirsanaya naagta, waaban soo qarxinayaaba.
Waa adiga?
Waa aniga.
Maxaa lagaa diraya, lagaa qarxinaya marka?
Dee wax laygu haysta balaa bagaro.
Yacni adiga tan maadaama waxba ka weyday, adaa lagu qarxinaya miya macnuhu?
Haa.
Marka maxaad xidhantay adigu? Miyaad qaawantay? Maxaad waday?
Dirac fiinaa iska xidhanoo fiidiyooya iska duuduubatay, hees yar isku duubtay, dee wax weynba maaha arrinkaasi.
Waay.
Dee inaad aragtay miya xanuunsanaysaa marka aniga horteeda inta fiidiyooyada lagu dirsanayo, maad aragtay, laysoo qarxinayo.
Marka saddexdiina wada joogay hadalkaa leedahay, see hadalkaa ku Hadalkaa seed ku ogaatay adu markaa?
Joogno anagu. Dee waa la ii sotan, walaashay joogtaa.
Hooda yar baa ku sheegaysa?
Hooda ii sheegaysa waayo.
Marka ma hooday u bareeraysaa, ku odhanaysaa naagta wax kasoo qarxinaya?
Waa sotan usii warantay, ku tiri Xamda isku kendirto oo Xamda waxanba ka dambeysay oo iyada inaga dhex shaqayso. Hooda markay buuxisay aragtay hooda inay xanaaqday, ayay ku tiri Xamdaa soo qarxinaya, haddaba kan iga soo saar fiidiyoyadeeda, gabadhan waxba ma qarsato, isma og baa la idhahdaa.
Waay, marka xalkay kasoo saaraysaa ama telefoonkaaga mayada haysay?
Dee soo nin telefoonkayga usii dhiibay markay tiri hooda waxbaa u sheegay.